Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Juun ay sii geliso 20, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilkii laga qaaday iyo weliba taliyo cusub oo maanta la ansixiyey. Taariikhda taliyaha cusub iyo weliba shaqooyinka uu soo qabtay iyo waxa uu ka bedeli doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii dambe la sheegay in ay guud ahaan kala qaybsanaan weynay soo kala dhex gashay, iyo dagaallo maalmihii dambe ka dhacayay meelo ka mid a waddanka oo salka ku haya arrimo qabiil ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu horey u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shaqada uu qaban doono taliyahaasi hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, haatan oo xilka laga qaaday, iyo weliba taliyaal kale oo iyaguna xilalka laga qaaday ayaan eegi doonaa oo iyaguna la magacaabay kuwii bedeli lahaa, iyo sida looga arkayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba ciidamada SSC, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo weliba abaanduulayaasha la magacaabay ee haatan ciidamada xooggu ay yeelan doonaan, maadaama ciidamada SSC ay inta badan ka mid ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee meelaha kala duwan ee dalka ka mida joogay oo haatan guud ahaan isku urursaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda Somaliland. Iyo madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, oo sheegay in uu diyaarado drones ama diyaarado aan cidi wadin uu u iibin doono ama u gadi doono ciidamada militariga ee Soomaaliya, iyo qorshahaasi goorta uu dhici doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimo kale oo u ballan qaaday madaxweyne Museveni ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxaha argagixisada, iyo sababta ku kaliftay madaxweyne Museveni inuu haatan ballanqaadkaasi sameeyo ayaan eegi doonaa, iyo arrin weyn oo ka dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey taliyo cusub oo ay yeelanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah ee galabnimada Isniinta dhacay waxa ay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu noqdo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Kulankan oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xafiiska hanti dhowrka guud ee dowladda, xeerka dhismaha xarunta Tubsan, xeer nidaamiyaha rukhsadda korontada, xeer nidaamiyaha tariifada adeega korontada iyo qaraar ku saabsanaa qorista shaqaalaha dowladda. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, ayaa horey usoo qabtay xilal ciidan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha ilaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee madaxtooyada, waxaana uu sidoo kale soo maamulayay ciidamo kala duwan oo ka qayb qaatay howlgallo ka dhacay waddanka gudihiisa. Balse xilka ugu weyn ee ugu caansan ee uu soo qabtay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cadow, waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu horey u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilkaasi soo hayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, waxaana la filayay dad badan ah ay guud ahaan saadaalinayeen in marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegaba taladaasi laga qaadi doono ama guud ahaanba jagadaasi cid kale loo magacaabi doono. Waa sida ay dad badan arkayeen, iyadoo lagu tuhmayey in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrimo fara badan uu ka diiday mucaaradka xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa mucaaradka, islamarkaana ay guud ahaanba u arkayeen in uu daacad u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la filayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilkaasi la wareegaba inuu ka qaadi doono xilka, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu siiyey fursad uu kula shaqeeyo muddo sanad iyo weliba waxyaala ah oo uu kula shaqeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo howlgallo ballaadhan oo waddanka in badan oo ka mid ah laga hirgeliyey ayuu guud ahaan hogaaminayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Balse dad badan ayaa waxa ayna ogeyn oo markii hore ka qarsoonaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xiriir aada u fiicani ka dhexeeyey.
Muddo dheer, islamarkaana ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu u arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aabihii ama guud ahaanba waalidkii. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage marar fara badan ugu yeedhayay wiilkiisa oo kale, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb weyn ka ahaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu guud ahaan ciidamada Soomaaliya kasoo dhex muuqdo, oo fursadihii ugu waaweynaa ama guud ahaan ugu waxgalsanaa waxaa hordhigay ama siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay markii ugu horreysay. Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Waxa uu sidoo kale ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jagada uuna kala wareegay. Halkaas ayuuna kasii waday guud ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage howlihii ciidamada iyo weliba ka dhex muuqashadooda, waxaana indhaha ku dhuftay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u arkay in uu yahay guud ahaan nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, islamarkaana wax badan ka bedeli karaya ciidamada xoogga dalka. Sidaas ayuuna ugu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxaa haatan sababaha ugu waaweyn ee xilka looga qaaday Jenaraal Odowaa lagu sheegay in ay yihiin dagaalada qabiileed ee haatan ka bilowday meelo ka mid ah waddanka iyo weliba kala qaybsanaan badan oo soo kala dhex gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay yaraatay kalsoonidii uu ku qabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu filayey in xilka laga qaadi doono maalmaha ama bilaha inagu soo aadan, waxaana yaraaday dadaalkii uu ugu jiray mideynta iyo weliba isu keenidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loogu diyaariyo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaana khasab noqotay in isbeddel ciidan uu dhaco oo guud ahaanba la sameeyo magacaabis iyo weliba xilka qaadis dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si maskax cusub iyo dhiig cusub loogu wajaho dagaalka wejiga labaad ee kooxda argagixisada ee Shabaabka lala gelayo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in uu diyaarado drones ama diyaarado aanay ciidana wadin uu u iibin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay timid kadib markii Madaxweyne Museveni uu dhaliilay ciidamada wadamada shisheeye ka yimid ee Soomaaliya ku sugan, Mareykanka iyo weliba ciidamada kale ee halkaasi ka howlgala ee diyaaradaha kala duwan isticmaala, balse isticmaalkoodu uu yahay mid u muuqda in ay ku xaragoonayaan oo aan si dhab ula dagaalamaynin kooxda argagixisada ee Shabaabka, sida uu sheegay Madaxweyne Museveni. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay inay taageero xagga hawada ka doonayeen Turkiga iyo Mareykanka, balse aanay weligood ka helin taageeradaas. Master Museveni waxa uu ku eedeeyay ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah inaysan wax jawaaba ka bixin weerarkii lagu qaaday saldhigooda ciidamada Uganda ee deegaanka Buulamareer, islamarkaana ciidamada keliya ee gurmadka u fidiyay ay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidaas darteedna ay ugu abaalgudayaan. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, uu sheegay in ciidamada wadamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay hagar badani ku jirto, isagoo u muuqday inuu farta ku fiiqayo Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee dalalka shisheeye ee qaaradda Afrika ka baxsan ka yimid ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Inkasta oo Soomaalidu ay guud ahaanba u arkeysa in ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay hakranayaan in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay taageero fiican siiyaan oo ay waddanka ka xoreeyaan argagixisada, haddana dhaliilo kala duwan ayaa sidoo kale loo jeedinayaa oo u gaar ah ciidamada Mareykanka iyo weliba kuwa hubka iyo saanada fiican haystaa ee Soomaaliya ku sugan oo aan dooneynin inay ciribtiraan kooxahaas argagixisada. Waxaana dad badan ay u arkayaan in Mareykanku aanu daacad ka ahayn la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.